Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in saaka halkaasi ay ka degtay diyaarad waday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xalay magaalada Dhuusamareeb ay kulan ku yeesheen saraakiisha Ahlu Sunna iyo madaxa xukuumadda Galmudug, ayna ka wada hadleen sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay in ciidamadaasi la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo. Wasiirka qorsheynta Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu burbur ku dhow yahay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug dega. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka qorsheynta Galmudug, sidoo kalena ah xoghayaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa sheegay inuu burburay shirkii dib u heshiisiinta kadib markii ay laba garab u qaybsameen guddigii loo xil saaray qabanqaabada shirkaas. Guddiga oo ka kooban 12 xubnood ayaa u kala qaybsamay lix iyo lix, waxaana kala hogaaminaya guddoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow iyo xogayaha guddigaasi Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. Wasiirka qorsheynta Galmudug ahna xogayaha guddigaasi Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in khilaafka ugu badan ee ka dhex jira guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu salka ku hayo kala aragti duwanaansho ku saabsan inta maalmood ee uu soconayo shirka iyo in lagu casuumo ergada ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo sheegay in guddiga laftigiisa uu u baahan yahay dib u heshiisiin ayna ka war heleen in xildhibaanada qaar horay loo sii xulay.
Walaal, guddiga dib heshiisiintu hadda waa mid qaybsan, tiro badan oo lix iyo lix u qaybsan haddeer. Feker ayaana lagu kala qaybsamay oo ah qolana waxay qabtaa in dib heshiisiinta 5 maalmood keliya laga dhigo ilaa 6 maalmood. Waxay qabaan in waa arrin aada u gaabanoo muxuu ahaa aan laga qaybgelinaynin dadka Hobyo jooga ee la rabo in aada loo dedejiyo. Waxay qabaan in la isticmaalo saxiixayaashii hore oo Cadaado. Dadka qaarna intaa waa ka duwan yihiin oo waxay qabaan in loo cagdhigo, dib heshiisiintu noqoto mid loo dhan yahay. Balse guddoomiyaha iyo gruubkiisu waxay danaynayaan in laga dhigo 5 maalmood oo keliya dib heshiisiinta, dadka meesha isugu yimid 5 maalmood la daaliyo, kadibna la qorto communikeegii la doono, wixii la doono laga soo saaro, markaasna 2 wiig oo boobsiisa lagu soo xulo xildhibaanadii. Inkastoo aan ogahay xildhibaanada qaar in hadda hoos loo xulay, lix keliya ayaa joogta meeshii guddiga loogu talagalay, intii kale maba joogaanba. Inta kale waxay joogaan Xamar, nin Xamar oo joogaa, laba kamidu Nairobi ay joogaan, laba kamiduna Dhuusamareeb ay joogaan. Intaasu waa dhinacay kasoo jeedaan. Lix kamiduhu guddiga meeshii la dejiyey oo markii hore ay kusoo degeen ayay joogaan, lix isku afkaaro. Ma filayo hadda in guddigaasi dib heshiisiin u diyaarsan yahay ama sidii ra-iisul wasaaruhu usoo xulay oo markaa uu arkaya ayba yihiin. Marka waxaan filayaa iyagaa marka hore dib heshiisiin u baahan.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu markii labaad dib uga dhacay wakhtigii loo asteeyey inuu ku furmo, iyadoo ergadii ka qaybgeli lahayd intooda badan ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ay taallo gogasha shirkaas.
Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi uu dagaal ka dhacay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Xaaladda ganaashaan cago badan ku taagnayn ayaa saaka laga dareemaya deegaanka Laba Dulle oo qiyaas ahaan Dhuusamareeb u jira 23 kilomitir dhinaca koonfur bari. Dagaal soo gaaray ilaa xalay fiidka ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen lix qofood, halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkana u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo walaala ah oo halkaasi wada dega ayaanay jirin cid ku baxda oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo waxgaradka labada dhinac. Gurmadyaha ayaa lagu soo warramaya inay soo kala gaareen labada dhinac ee diriirtu dhex martay, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in mar kale dagaalo dhex maro. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ay ku dagaalamaan duleedka koonfureed ee Dhuusamareeb, waxaana marar hore lagu guulaystay daminta colaad ka jirtay deegaanada hadda xiisadu ka soo cusboonaatay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Ciidamada xoogga ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano lagu magacaabo Hili Ari, Dhobley iyo Huriina oo dhammaan hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Weli Cabdulaahi Yuusuf oo ah ammaanduulaha ciidamada xoogga qaybta 49aad ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha ay Al-Shabaab kala wareegeen.
Waxaan ka howlgalnay deegaana ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysan jireen, deegaankaas oo hadda meeshaan ka hadlayno ah meel la yidhahdo Hilaari, u jirta Baarar kilomitiraan 55 kilomitir, kaga beega dhinaca waqooyi. Hilaari iyo Buulo Colow, waa Tuulo Colow waan ka howlgalnay oo meel ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysan jireen bay ahayd, kana dhibaatayn jireen ummadda Soomaaliyeed. Inta badan dhibaatooyinka deegaankan Baarar ku xeeran meelaha ay ka maleegaan bay ahayd. Hub ayaanu ka soo qabanay sidoo kale ilaa 5 qori gaaraya, saadkoodii macal raashinkii, waxaasana gawaarida ayaan ku wadnaa haddeer.
Ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Gedo ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo hoostaga gobolka Gedo, inkastoo Al-Shabaab mararka qaar ay weeraro ku soo qaadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas.
Waa hagaag, guryaheena Cali waa uu mahadsan yahay. Wararka magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabano, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Maxamed Cali Maxamed oo goobtaasi ku sugan ayaa qadka ku jira. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Farxiyo. Goordhow inta warka uu soo gelin ka hor ayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya gaari Cabdibila oo ay leeyihiin waxaa lagu qarxiyey afaafka hore ee carwadii hore ee Taleex. Gaarigan waxaa la sheegay, sida dad goobjoogaal ay sheegeen, inuu ka soo baxay dhanka iyo kilomitir 4, uu ka yimid laamiga, isla markaasina socdaalkiisu wuxuu ahaa dhanka iyo tarbuunkaas ahaatee mar uu marayo ilinka hore ama afaafka hore ee carwada Taleex halka laga galo ayaa miin haleeshay. Dadka qaar miinadaas waxay igu sheegeen laba mid midood mid. Dadka qaar waxay leeyihiin miinadu waxa ay tahay mid dhulka ku aasneed oo gaarigan Cabdibilaha haleeshay. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin gaariga ayay ku xirneed miinada oo marka halkaa ay mara ama halkaas uu mara gaariga ayay miinadu qarxday. Khasaare waa uu jiraa, goobtii qaraxu ka dhacay burbur ayaa ka muuqdo oo gaariga qaraxu ku haleelay. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaana isku gadaamay, looma ogola dadku isku socodka, wadada waa istaagtay. Khasaaraha iyo baaxadda intuu leeyahayna qaraxu goordhow dhacay lama xaqiijin karo ama lama soo gudbi karo, ayo goobtii ciidamo ayaa isku gadaamay. Laakiin dad shacab ah oo aan la hadlo waxay ii sheegeen in qof dhimasho ay arkeen ama askari ka mid ah ama wadihii gaariga Cabdibilaha ee miinadu qarxday oo halkaas ku geeriyooday. Weli xaqiiqda warkaasna lama hayo. Goobtan hadda ciidamo ayaa isku gadaamay, burbur baaxad weyn ayaana ka muuqdo. Gaarigii ciidamadana ilaantiis meesha ayuu ku burburay. Marka wixii warar kusoo korora dhegeystayaasha usoo gudbin doonaa.
Waryaheena Maxamed Cali Maxamed ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, siduu idiin sheegay wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Tirokoob guud ayaa waxa uu ka bilowday dalka Kenya xilli Soomaalida ku nool dalkaasina ay walaac ka muujinayaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Qabanqaabo iyo wacyigelin dheer kadib, Kenya 6dii maqribnimo ee shalay waxaa ka bilowday tirikoob lagu ogaanayo dadka guud ahaanba dalka Kenya ku nool, iyadoona tallaabadan ay dowladda ka saacidayso sidii ay ku qaybin lahayd khayraadka dalka, maadaama la kala ogaan doono qoomiyadaha iyo sida ay u kala badan yihiin. Soomaalida oo ka mid ah qoomiyadaha ugu awoodda badan dalkan ayaa waxa ay wajahayaan walaac xoogan, maxaa yeelay Soomaali badan ayaa dalka uga maqan sababo la xiriira abaaro, iyadoona sidoo kale meesha aysan ka marnayn in 10 sano ka hor tirakoobkii la sameeyey Soomaalida ay muujiyeen in tiradooda la khiyaanay, islamarkaana ilaa iyo iminka waxaa maxkamad ku taala Nairobi hor taala kiiskaasi oo aan xal waara laga gaarin. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa kula dardaarmay Soomaalida inay dul qaataan maadaama tirakoobka uu soconayo xilliyada habeenkii oo ay dadka maalinkii shaqo tagayaan.
Soomaalida ku nool xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa booliiska waxa ay ugu baaqeen in degnaan ay muujiyaan, islamarkaana meesha ay ka saaraan warar la isla dhex marayay baraha bulshada oo la xiriira in xaafadda Islii raaf uu ka bilowday. Waxaana laga codsaday in marka dadka tirakoobka sameynaya guryahooda ay ugu yimaadaan ay si wanaagsan macluumaadkooda ula wadaagaan. Jawiga guud ee Kenya ayaa isbedelay, iyadoona la amray goobaha ganacsiga in la xiro wixii ka dambeeya 5ta galabnimo, taasi oo la doonayo in qof kasta gurigiisa uu ku sugnaado. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya ay u qorshaysay ilaa iyo 100,000 oo ciidamo booliis ah inay sugaan ammaanka dadka tirakoobka sameynaya, maadaama tirakoobka xilliyada habeenkii uu soconayo.
Weerar lagu qaaday tobanaan xaafadood oo ku yaala koonfurta bari dalka Nigeria ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Boko Xaraam. Dagaalka ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay degmo ka tirsan gobolka Diifa oo u dhow harada Jaad. Ilo deegaanka ah ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in weerarka ay ku dhinteen 12 ruux oo dadka deegaanka ah. 11 ka mid ah dadkaasi ayaa la sheegay in la toogto, balse faahfaahin intaasi ka dheeri ah lagama bixin. Laba weerar oo bishii Maaj ka dhacay isla xaafadan ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay 8 ruux oo shacab ah iyo 7 ka mid ah booliiska Boko Xaraam, oo marka magacooda la turjumo noqonaya tacliinta reer galbeedku waa mamnuuc, ayaa ololahooda hubeysan ka waday waqooyi bari dalka Nigeria tan iyo sanadkii 2009-kii. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, booliiska ismaamulka Hong Kong ayaa xabsiga dhigay 29 ruux oo dibadbaxyaal ah kadib isku dhacyo xalay dhex maray iyaga iyo booliiska. Dibadbaxyada oo maalmihii u dambeeyey u muuqday kuwa nabdoon ayaa isku bedelay kuwa rabshado wata, taas oo keentay in booliisku adeegsado gaaska dadka ka ilmeysiiya. Waana markii ugu horeysay oo ay booliisku adeegsadaan gaaska dadka ka ilmeysiiya in ka badan hal isbuuc oo jasiiradani ay ka dhaceen dibadbaxyo nabdoon. Dhaqdhaqaaqa dibadbaxyaasha ayaa u muuqda kuwa taageero ka helaya kumanaan ruux oo iskugu jira qoysas, qareeno, ganacsato, dhalinyaro iyo duqow. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in meesha laga saaro sharciga muranka badan dhaliye iyo in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo dadka ay booliisku waxyeeleeyeen inta ay socdeen mudaharaadyada.